Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada asxaabay. Been ayuu maalqabeen ku noqday. Sidee ayay ku dhacday sheekada noocani? Xubnaheenna Daaqaad, mid ka mida xubinteenna Daaqaad, ku soo dhowaada. Daawade, haddii ay tahay markii kugu horraysa aad soo booqato kanaalka, fadlan subscribe saar, like-na saar. Aad baad u mahadsantahay. Nin Maraykan ah ayaa sannadkii 2003dii iibsaday madiibad hore loo isticmaalay, kaasoo laga siiyey $3 oo keliya. Laakiin ninkaasi ayaa soo bandhigay sannadkii 2013kii, muddo u dhexaysa 10 sanno, isagoo kaydinaya madiibadda, isagoona sheegay in lagu sameeyey dalka Shiinaha wakhtiga ay xukumayeen boqortooyadii Shang Dynasty, oo ah 1000 sanno ka hor. Markii uu warbixintaasi ku soo bandhigay, waxaa kacay qiimaha madiibadda oo aad u qaaliyoobay. Waxaanuu yimi kooxaha ururiya alaabooyinka qadiimka ah ee wakhtiyadii fog la isticmaali jiray, kuwaasi oo haddana dib iyagu iibiya. Sidoo kale waxaa madiibaddaasi ku tartamay iibkeeda dadka maalqabeenka ah. Ninkan ayaa ugu dambayntii ku iibiyey madiibaddaasi lacag dhan oo gaadhaysa $2.2 milyan. Muddadaasi u dhexaysay 2007dii ilaa 2013kii, oo ah muddo 6 sanno ah, ayuu dejiyey khidadda ah inuu madiibadda maalqabeen ku noqdo. Wakhti dambe ayaa la ogaaday inuu sheekada madiibadda ee ninkan ahayd mid samays ah, laakiin waxaa laga soo ogaaday alaaba si caadi ah loo kala iibsaday, iyadoo aan dacwad iyo muran lagu furin. Daawade, ninkaasi been ayuu maalqabeen ku noqday wakhti yar gudaheeda. Xubinteenna labaad ee Daahqaad, dadku dadaalka ayay aad iskugu dhaafeen. Xarfiyada IQ waxay ka taagan yihiin labada eray ee kala ah intelligence iyo quotient, oo macna ahaan noqonaya maskax badni. Waxaana jira imtixaan lagu qiyaaso laguna falanqeeyo maskaxda qofka iyo sida ay suurtagal u tahay inuu fahmo ugana jawaabo weydiimaha degdegga ah. Imtixaankii ugu horreeyey ee lagu qiyaasay IQ waxaa lagu sameeyey dalka China, sida la sheegay, iyadoo halkaasi lagu fuliyey imtixaan laga qaaday heerka IQ-ga dad isku soo sharaxay maamulka dalkaasi qarnigii 16aad. Laakiin sida loo qiyaasayo ayaa aad u kala duwan, waxaana la sheegay inay aad u kala duwan tahay jawaabaha qofkuu bixiyo marka uu harraadan yahay amase daallan yahay amase farxad iyo arrimo kala haystaan, kuwaasoo maskaxdiisu mashquul ku tahay. Waxa kale oo la sheegay in dadka badankooda ay yihiin kuwo isku dhow xagga fahamka iyo fikirka, laakiin ay ku kala hor maraan dadaalka iyo juhdiga uu bixiyo qofkaasi. IQ dadka maskaxdooda aadka u badan tahay ayaa, daawada, badanaaba ku tartama. Sida xubinteenna Daaqaa, daawada, aan ka dheehan karno, dalkii ugu horreeyey IQ lagu tijaabiye wuxuu ahaa China, waxaana sababay in la fuliyo oo la tijaabiya IQ dad u soo tartamay maamul, sidaas ayaana lagu kala saaray. Halkaas ayaynu ku soo koobaynaa labadeenna xubnood ee Daaqaad. Fideoga like saar, siina share garey. Wasalaamu calaykum.